Nimco Samriye nololtii ugu adkeyd ayuu maanta Ilaahay ka saaray. Albaab aysan filaynin oo farxad badan ayaana u furmay. Allahu akbar! Madaxweyne Ciro waxa uu sameeyey ballanqaad farxad badan oo qof walboo Soomaaliyeed ee ka damqaday Nimco Samriye ka farxin doono. Muxuu yahay ballanqaadka uu Madaxweyne Ciro sameeyey? Nimco Samriye 9 sano waxaa soo martay nololtii ugu xumeed ee qof bini aadan ah soo marto. 9 sano kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furay albaab aysan filaynin oo farxad badan oo khayr badan oo barako badan. 9 sano Nimco Samriye waxay soo martay nolol gabar Soomaaliyeed xitaa hal saac aysan ku noolaan karin, balse maanta waxay heshay natiijada samirkeeda. 9 sano ubadkeeda ayay usoo samirtay, balse ugu dambeyn sheekadeeda waxa ay imaaday barihii bulshada. Soomaalidii oo dhana u damqatay. Heer waxay gaartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Ciro, sheekadeeda, balse ugu dambeyn maanta ballanqaad ayuu u sameeyey walaasheena Nimco Samriye oo noqotay hooyo Soomaaliyeed, karti badan, dulqaad badan. Ilaahayna ugu dambeyn wuxuu u dhaliyey natiijadeeda. Madaxweyne Ciro waxa uu u ballanqaaday xil culus, taasoo loo dhiibi doono saacadaha soo socdo. Weliba dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxay ballanqaad u sameeyeen in ganacsi weyn loo furi doono Nimco. Ilaahay ugu dambeyn albaab ayuu u furay. Dulqaadkeeda waxuu noqday albaab farxad badan, khayr badan, weliba wixii soo maray ay ku hilmaami karto. Waa hooyo dulqaad badan. Waxaa soo martay 9 sano nololtii ugu adkeed. Nimco Samriye waxaa soo martay 9 sano oo nolol adag ah. Nimco Samriye waxaa soo martay maalin loo diiday taleefon smartphone ah. Waxaa soo martay maalin loo diiday inay barahii bulshada isticmaasho. Waxaa soo martay maalin loo diiday in dadkeedii ay booqatay iyo asxaabteeda, iyadana lasoo booqdo. Waxayna noqotay hooyo Soomaaliyeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda kasbaday, bedelay. Ugu dambeyn maantana Ilaahay wuxuu u dhaliyey samirkeeda. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waxay jeceshahay uu siiyo. Waxaan qiraynaa inay tahay hooyo dulqaad badan, ilmaheeda usoo sabirtay, maantana ugu dambeyn natiijada ka gaartay. Usoo duceey, muuqaalkana gaarsii walaalaha kale ee farxadda badan.
Dadkanuna iyagaa iska keen xiga. Nimco Samriye Afkaab iyagaa iska keen xiga. Run marka laga hadlayo, iyagaa carruur ka dhaxayso, carruur iyo guri iyo gogol ay intaba wada leh.
Ha ka dhex baadhida attention.
Stress buu ku dilay inantu, wuu la guursado. Yaa waxaa dhacay stress bay kiisii ayay inantii cimri dedejiyey oo ku naaxay. Waryaadhe, stress haddii lagu naaxo, kuwa dawooyinka cunaa iska dayn lahaa, dawooyinka stress qaarsin lahaa, ku naaxi lahaa. Horta kowdha stresskana 2 week la sheekadan waxay soo baxday ama isqabashadooda iyo arrinkan aad ka sheekaynaysaan last week yaa sheekadaas oo magaalada soo gashay inantu. Markaa waxaan dhibaatadan aad ka sheegaysaan inanta ama way cimri degdegtay aad leedihiin ama way naxday, waa hooyo. Horta qofku markuu hooyo yahayna qofku wax badan baa iska bedelaya. Ilmaada rayaalo, one week gudihii qofku iskuma bedelo horta, ma garad? Xumaan hore hadday jirtay oo laga tirsanayo ninka la Afkaabna, dee inanteennu caqli bay leedahay. Nimco Samriye oo waa qof caqli loo beri horey odhan lahayd, dee marka midhu dhashay odhan lahayd alla ka dambe. Horta qof wanaagsan unbaa ilaa afar loo dhalaa. Run idiin sheegay, qof xun cidina intaa uma dhasho. Hadduu ninka Afkaab yahay nin xun, inantaasi intaaba kumay soo gaadheen. Laakiin waxaanaad ka sheekaynaysaa waa wax last week yimi. Last weekna Nimco Samriye wax iska bedelay ma aragno, dee ku soo kordhay, ma garatay? Marka waxa weeye inaynu meelaan qalad ku jirin qalad ka baadhno, meelaan xumaan ku jirin xumaan laga baadhaa way aad bay u xun tahay. Dadkanuna iyagaa iska keen xiga. Nimco Samriye Afkaab iyagaa iska keen xiga. Run marka laga hadlayo, iyagaa carruur ka dhaxayso, carruur iyo guri iyo gogol ay intaba wada leh. Marka qofka maanta soo dhawaysanaya Nimco Samriye isla Afkaab waxa weeye waa bastard leh. Waar cidlaad gudaysaan ee nin iyo gabadhiisa ka dhex baxa, ka dayso oo ay ka fadhiisato hawshan sana uu ciyaalkiisa iyo gurigiisa u shaqo tago, dee ayay isku guursadeen, soo ma? Qori kumuu hayn, abuse kumuu hayn, xumaan kumuu hayn. Dee beri horey ka tegi lahayd sagaalkaa afartaaba uma dhashan hadduu ninkan nin xun yahay. Ilmaada rayaa. Marka Nimcana sharafi kara.